Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan wuxuu ku raad joogaa, wuxuu ujeedkiisu yahay, waxaan uga hadlayaa shirqoolkii loo dhigay ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday kulliyadda Jaalle Siyaad. Waxaanse doonayay inaan idin idhaahdo, waa markhaatigayga, waa markhaati aan haysto, wax kala maaha. War horay baan u sheegay, horay baan uga digay, horay baan 10 jeer ka badan ayaan u sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee Xasan Cali Khayre dhisay, ee madaxweynihiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fasaxa u siiyey, u oggolaaday, u idmay in uu curiyo fuliyana, taasoo uu Farmaajo ku ammaanan yahay, Xasan Cali Khayrena ku ammaanan yahay, maadaama uu intuu curiyey fuliyey. Cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda ee soo socda iyo maanta aan taagannahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa gumaadayaan idinku iri, oo Imaaraad iyo u adeegayaal docofo ah oo dalkeena qabsaday, oo Xasan binu Cabdullaahi bin Salol ama Xasan Sheekh Maxamuud ciddaa u taqaaniin. Horay baan idiin idhi, war nin weyn baan ahay, war nin waxaan ahay humaagga arki karaa, war humaagga waxa ku jiraan arki karaa. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, oo waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. War xilligii aan idiin sheegay, war xilligii aan idinkaga digay, war xilligii aan ogaaday, war maanta maaha, tanna waa ii markhaati u wax igu cusub maaha eh, aniga iima aha wax igu cusub, wax hadda curtay iima aha, sababta oo ah horay baan uga hadlay, lamana yaabanin, laakiin waxay ii tahay markhaati. War waxaan sheegayey sow maaha unbaan taagnay, waxaan idiin sheegayey sow intaa maaha, ma idiin sheegay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta i dhegaysatay, inta aniga i dhegaysatay, war ma idiin sheegay ciidankeenna in gumad ku socdo, in Imaaraadku uu doonayo inuu ciidankeenna laayo? Yaa iiga horreeyey? Qof maa iiga horreysay? Qof ma la yidhaha Cabdi ninka la yidhaahdo, ninkii muxuu ahaa beenta sheegi jiray, aayaadka usoo qaadan jiray Qur-aanka, Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi oo ahaa ninkii labaad ee qaatay, ee ila qaatay uu ahaa. Laakiin shaksi wallaahi baanu iiga horreynin, bilaahi baanu iiga horreynin markii aan lahaa war ciidankeenna gumaad baa kusoo foolle, war dadkaanaan garanayaa, war ninaan garanayo in ayaa tahay oran maayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aqaanaa, Mahad Saladna waa aqaanaa, labaduba isku reer baynu kasoo jeednaayo, dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa aqaanaa. Ninay gaadi karaan mihi. War markay hadlayaan ujeedka ay ka leeyihiin baa ii fasiran oo wallaahi ah. War waxa ka suurtoobaan aqaanaa, war waxaan ka suurtoobinaan aqaanaa. Sidaa darteed humaag iima qarsoonaan karo, humaagooda iima wax allaala wixii humaag ah ee xaggooda ah. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlayo munaafaqadiisu inaanay imarin baa igu wallaahi. Saas markaan u fiirsho ee uu hadlayo ujeedka uu ka leeyahay baan ogahay. Qolobo daalac ma ihi, laakiin aqoon-yahan oday ah, waaye arag ah, dadkan kala yaqaanaa, habkay u hadlaan yaqaanaa, dhaqankooda yaqaanaa, waxaan ka suurtooba yaqaanaa, waxaan ka suurtoobinna yaqaanaa. Waxba iigama dahsoonaan karaan, iguma warwareegi karaan, iima bedeli karaan wax. Waxaan ahay nin turubka saddex turubka la yidhahda astahil joker, astahil joker, adna kanaad ku heshaa, ana labadan aan ku helaa, aan lagu dayi karana. Waxaa meesha yaalana waa intaa. Haddaba aan soo dhaadho, maxaan kaashanayay shalay? Kow, Imaaradaan aqaanaa waxa uu Yaman nooga jecel yahay. Ma isku bax baynu naho, isku hooyayno, isku hadday.
Yaman isku aabba yihiin, ma annagaa isku hooyaya aabba ah? War ma Suudaanay isku aabba yihiin oo annagaa isku hooyaya aabba ah? War ma Libiya isku aabba yihiin oo ma aniga iyo Imaarada isku hooye isku aabba ah oo isku bah ah oo intaasay nooga sokeeyaan? War ma Masar? War cid aan aqaano, ninaan aqaano doqonnimada wuxuu yidhi nin doqonnimo lagu xaman jirayo Mursadaho reer Ceelbuur baa hadda ka hor mid Habargidir u yimid oo doqon isaguna kiyaa. Marka wuxuu damcay inuu tabceeyo buu damcay. Intuu saas eego, inaad doqonnimo anaa isku nacay, doqonnimo anaa isku nacay, mid iga liidatana ma qaadi kara, orodoo mid iga doqonsan la raadsiiyo. Waxaan rabaa marka, war Imaaraad waxa uu Soomaaliya u yahay ee uusan Yaman u ahayn, doqon kasta oo aan ahay, liite kasta oo aan ahay, wallaahi baan lay marsiinayn. Muxuu ahaa? Imaaraad baa Yaman kaa jeclaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan bin Salool muxuu yidhi? Waa gacalkeenna, waa walaalaheena, ciidamadeenna iyo arrimaheena gudahana iyagaa nagu maalgelina. Wuu caddaystay markiibuuba caddeeyey. Ciidankana isagaa mushaarad siiya. Haddii la koofiya guduuda la yihahdo, 6 bilood baa la tababaraa huyi. 6 biloodaa Yaman meesha la yihahdo horta waxay kusoo baaba'aan ciidankuyo. Waxaa ka tagay Uganda, waa idinka arkaya, ma garanaysa? 6 bilood kuwii Kayra dhisay ee Farmaajo u idmaday, u ogolaaday inuu soo curiyo ee uu fuliyana, sanad bay Turkiga ku tababaranaya. Quality-ga ay kala leeyihiin halkaasay waa ka muuqataa. Laygama dhaadhicin karo Imaarad baa ciidanku dhisayo Yaman buu kaa jeclaya. Gurigeenna inuu Imaaraad bi'inayo waan ogaa. Ninka hadda ila hor iman kara, iga dhaadhicin kara, war mayee Daahirow, Imaaraadku waa naga jecel yahay Yamanta oo annagaa xigna, ha ii sheego. Wixii Yaman uu ka sameeyena haddii ay la quman yihiin, gablan oo ilmaha reebin baa leeyahay, nacas nacas dhalay oo liita tahay. Xasan Vijay Kumaarna waa kii lahaa Imaaraadkana wata. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, dunida aan heshiis la nahayo waa kaas wey, waa Imaaraad. Ma cid kalan haynaa? Waay, haddaa ay kugula soo humbuq humbuqeeyaan Khayre iyo Farmaajoba waxay wateen Gadar. War kuwaasi tage. Gadar waddooyinkay noo dhistay waa muuqdaan. Gadar waddooyinkay noo dhistay waa muuqdaan. Dan inay naga laheedna waa muuqataa. Fahad Yaasiin inuu jaajuus ahaa ma inkirayo, inkiri maayo ay leedahay Gadar, sababtoo aniga dal iima aha sida kuwa Farmaajo daba yaaca ee Farmaajo dalka iyo diinta iyo dadkaba u haysta ee aan sheegi karin Sool iyo Sanaag meesha la yidhahdo SSC ka hadli maayo. Markaad weydiisaa wadnuhu go'aa, markaasay yuurar. Markii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen, war Farmaajo adigu waxa ka taagan Gadow iyo Axmed Madoobe arrinka wax ka qaba, anigana Galmudug igu daa, ee Farmaajo uu halka sano ugu daray Axmed Madoobe isagoo ku iibsanaya 16-ka kursi ee meesha la yidhahdo Gado oo raba inuu soo noqdo, isla markaana inkiray. Labada qodob haddaad u sheegto wadnaha go'ay, sababta oo ah Farmaajo iyo Mareexaan uma kala saarna dadkaas. Farmaajo isagaa Mareexaan iyo Mareexaan Farmaajo maaha. Gado iyo Farmaajo waa shaksi iyo dhul ama ummad dhan, laakiin dad weyd ah, weyd oo micidu intaas la eg tahay oo aan waaqicu ka iibsanayn sida kuwan Xasan Sheekh taageere oo kale ma ihi. SSC waa taageersanahay, Farmaajona waa taageersanahay, isma qabato, sababtoo waa ki yidhi waarna ka hadli maayo, kaba hadli maayo. War isma qabato. Gadaan taageeraya iyo Farmaajaan taageeraya. Hal sano inuu inta Axmed Madoobe siiyo ku danaysto Gado buu meel dhigtay.
Xasan Cali Khayre waa soo mideeyey Galmudug wuxuu u maraba. Meesha la yidhahdo muxuu ahaye Jubbalandna Farmaajo loo diray, waadna arkaysaa meesha ay taalo. Anigu hadalka runtaan waa ka aqaanaa. Sanad buu ugu daray, 16 kursi buu uga iibsaday. Axmed Madoobena waa munaafaqe, waa uga baxay, waa hee uga baxay, sanadkiiba waa uga baxay heshiiskii 16 kursi waa uga baxay. Waa taqiineen ogaadeena caqliga oo Mareexana caqli leh. Axmed Madoobe iyo waxaan uga quustay iyo Farmaajo, Ilaahay bayno, walow aan ogahay Farmaajo talaxumayaasha arrinkaa ku dhaliyey Cabdishakuur Cali Mire, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Jiis Mareexaan iyo qaar lamid ah oo noocaasoo sideed nin bay ahaayeen nimankii bedelay. Hadal ha iiga dhammaado, kuwaas umaan soconina, waa ila gashay. War ciidankan in la dilayo, in ciidankeena gumaad ku socdo, markhaatigeeda waa markhaatigeeda waxaan maanta haystahay. Laakiin maxaan kaashanayay markii aan ka digayay? War haddii lagu yiri Imaaraad baa ciidankeenna ku jira, Imaaraad baa inoo qabanaya, haddii haddana ay dhacday wixii gumaad ka dhacay Shabeellada Dhexe ee lix jeer aada ogeydeen, Shabeellada Dhexe markay maraysay baan markhaatigeedii helay. Markii meeshaa lagu dilay ninkii la dhihi jiray taliya ku-xigeenkii Danab, yarkii Xawaadle Tuure, meeshii la dhigay, xeryihii lagu ooday, Shabaabkii laga haray, iyo maalintii Wabxa laga soo saaray ciidanka Mursaday iyo kuwii dowladda. War maalintaasaan dee ogaaday inaan dagaal Shabaab loo socon, laakiin ciidankeenna in la laayo ujeedku u yahay. War markii Faqi Kadabshiir uu yiri, ma garanaysayay, haddii lay kura ciidamada magaca laga bedelo, ee uu axsaabihii qaar ka mid ee magacyadooda ma axsaab, wuxuu yidhi oobati, wuxuu yidhi maxaa dhaq nebi baratay, nebiga baratay, maxaa dhaq nebigii baratay calayhi salaatu wasalaam. Doqontu meelahaasay ku meeraysataa ama microphone bay masaajidka dhex taagtaa, sida Xasan Vijay Kumar ama sida Fiqi Kadabshiir oo dee iska helay bakti, iska helay. Eygu hadduu bakti helo maanta saas ku fooraraya, bakti cunaya, bakti oo ujeedkiisa oo dham uu ahaa xaggeed bakti ka heshaa. Markii uu yidhi magaca u bixiyey, magac baan u bixiyay ciidamadii baa nacaybka loo qabo oo la leeyahay Farmaajo iyo Khayra aas-aasay, intaa unbay uga dhigtay gebigeedu. Farmaajo iyo Khayre ayaa sameeyey, marka waa in la laayaa ciidankan iyagaa sameeyey, Khayre iyo Farmaajaa sameeyey. Waa tii meeshaa la geeyey, waa tii gobolkaasi ku nabad galay, xeray deganaayeen. 14-ka Oktoobar maxay ka dhasheen? Waxay ka dhasheen gumaadkii ka dhacay Sobe. Haddaba ciidankan dagaal baa ku socday, Biyamaal iyo isku dhicii Habargidirtii meesha tagtay. Maantana yaa hagaya oo dagaalkaa ku jira? Indha Caddaa ka mid ah. Mahad Salaad bay aabba leedahay. Waa colaaddu waa Mahad Salaad, Xasan Vijay Kumaar bay ku dhammaataa. Waa wax laysla og yahay. War anaa idiin sheegaya, warintana waa ii markhaati. Su-aalo yar baan idin weydiinaya, iska koobanta. Kow, su-aal baan idin weydiinaya: maxay tahay sababta keentay in ciidanka xeradoodii laga soo kaxeeyo oo laga soo saaro Marko? Maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay in shirqool loo dhigo oo la laayaa la doonayo, in la laayo oo shirqool loo dhigo oo meel lagu xeraysto, sida kuwii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xeryaha inta loogu xereeyo cadowga labaad ee Shabaab la yidhahdo. Cadowga koowaad iyo cadowga labaad wey. Qola waa kuwan Villa Soomaaliya ku jira, cadowga labaadna waa Khawaarijta. Si kuwaas loogu xereeyo heshiis baa lagu yahay. Ciidanku amar bay ku guuraan, amarna way ku degaan, amarna way ku dagaalamaan. Sidaa darteed markii la yidhi haddaba gelina ee inta xero loogu ooday, ay inta yimaadeen tuure iyo meeshii la dhigay ee iyagoo ordaya saas loo qaqabanaya, madaxa laga dilaacinayay, kuwan ku talagala Imaaraad iyo fuleeya iyo fuliyayaal fulay ah oo doqomo ah oo halkaas ka falan oo ka dhisoo ka dherag dhiigga walaalka ee ku jirta. Waa nimanka Villa Soomaaliya noo jooga, mooryaanta qirmoonka ah ee qawlaysatada ee dhiigya caba ee ehelnimada lahayn, cadninay wadaagaan Ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalu shaydaanka bililiqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Waxaasaa meesha oo aan dowlad caadilaya rabin qaran inoo caam kuwaas oo cadow ah iyo cadowga kaleeto ee khawaarijta warabaasaa isu kaashaday ciidanka. Tanina waa markhaatigii Daahir Socdaaloo dadka u furmaysa. Nacabka yaa usoo dirsaday? Nacabka Imaaraadka la yidhahdo u dirsaday. Addoon inuu ku addoon siduu doonaya, addoonna wuu helo, addoon ibnu addoon binu addoon wada addoon buu helo. Way maxay tahay sababta keentay in ciidanka xeradoodii laga soo saaro? Waa su-aal aad is weydiinayso. Baahida keentay maxay tahay in la gumaadaa la doonayo? Ko sidee ciidan guuraya oo gaadiid saaran oo loo marsiiyaa meel khatar ah oo uu cadowgoodu joogo, islamarkaana uusan sahan uga horaynin? Su-aashaa isweydiiya. Ceel Waragow miyaa la yihahdaa meeshii hore ee inta miinada looga dhigay sagaalka looga dilay? Maxaa loo soo marsiiyey markii hore? Waay inta loo soo qaaday? Waxaad ii sheegtaa haddaad dhaqan ciidan taqaano, ciidan horta sababta loo soo raray waa su-aal bay u baahan tahay, baahida keentay. Laba, meel aan sahan uga horayn, cadowgoodina inuu joogo la og yahay, sahanna uusan ka horayn, sidee loo marsiiya ayagoo gaadiid saaran oo kulanyo iska socda? Waa loogu talagalay markii hore dhexda lagu soo leynayay ciidankaan in la raray. Xaggee loo siyaa lahaa? Xerada jaalis, muxuu ahaa, kulliyadda Jaalle Siyaad. Way ka gudub haddana. Saddex, yaa lahaa mas-uuliyaddii ciidanka looga soo saaray saldhigoodii? Amarka yaa lahaa? Ma yeelan karaa taliyaha iyo taliya ku-xigeenku in inta laga soo saaro, lasoo kaxeeyo, la keeno kuliyadda Jaalle Siyaad? Xaq ma u leeyahay? Waxaan wasaaradda gaashaandhigga ka imanin, madaxtooyada ama madaxweynaha ka imaanin, ra-iisul wasaaraha ka imaanin, wasiirka gaashaandhigga ka imaanin, taliyaha ciidanka qalabka sida ka imaanin, awood buu leeyahay kuliyadda Jaalle Siyaad in la soo dejiyo? Oo kuliyadda yaa iskale? Kuliyaddan yaa iskale? Yaa kuliyadda ay tahay in ciidan la dejiyo? Ma taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ama waxa ka hooseeya yeelan kara in ciidan kuliyaddaas la soo dejiyo? Deegaanka kuliyadda yaa bixin kara amarkeeda? Waa heer madaxweyne ama wasiirka gaashaandhigga ama ra-iisul wasaaraha. Ma garanaysaa? Waa haddaba shirqool laysla ogaa oo ilaa iyo Xasan Vijay Kumaar soconaysa, ilaa iyo Mahadsana, ilaa waxaan kaleeto midkaan la yidhaahdo muxuu ahaa, wasiir TikTok miyaa la yidhahdo, kaasoo kaleeto waa ay la adeegsado, waa his qabo, waa bisad guriga ku jirta, waa qaado wax la darsado, waa fandhaal, waa caag biyo lagu shubto, waa mid laga shubo, waa bulaacad lagu kaadsho laguna saxaroodo. Intaas ma dhaafsiisna. Qofkii dhistay musqusha baa wuxuu doona ku tufaya, wuxuu doona ku ridanaya. Wasiirka horta waa sidaas, ra-iisul wasaaruhu waa sidaas. Mahad Jaadle, Mahad Faashle, ninkii jaadka faashlaha ahaa ee labada marduuf la ordayay 1988kii ee aan qiinaye, Calikamiin iyo Laba Dhagax iyo Fiyooraha, labada marduuf la ordayay, intuu islaanta ka soo qaado oo siyaasad iyo sirdoon iyo nabad sugid iyo abriba u yaqaana, shirqool iyo facaa iska dhici, hebel hala dilo, hebelna hala dilo, dowladnimada buu u yaqaanay, iyo Farmaajo iyo Khayre ciilqabkooda u yaqaana, kuwaasa ka dambeeya. Waa shirqool bay soo kacaynta ciidanka. Taliyahooda, ciidanka taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkoodu awood ma u leeyihiin in ay kuliyadda Jaalle Siyaad ciidan iska dejiyaan? No, waa dhismo dowladdu leedahay, iskama soo degi karaan, waa inay kor ka timaadaan. Ciidanka unbay amraan, laakiin meesha uu degayo ee dowladdu leedahay waxay ka timaadaa heerka ayaga ka sarreeya. Sidaa darteed iyaga ma aha cidda soo dejisay ee waa arrin ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad.
Wasiir iyo ra-iisul wasaare ma jira dalkan. Qawleysatadaas ninkii gaashaano saraha ahaa ee magaca lahaa ee uu waardiyuhu sheegay in uu baabuur ku siday ninkii meesha la soo geliyey, maxerada ayuu ka tirsanaa mise Villa Soomaaliya ka tirsanaa? Horta xerada miyuu ka tirsanaa? Magaciisii ma xasuustay, waa Saruur iyo waxbaa la cidu yaa ma maxeradan uu ka tirsanaa? Sidee buu ku soo galay xero aan la soo geli karin, iyadoo oo shakiga jira aynu ognahay oo garaadihii la doono lasoo qaadan karo? Nin laga yaqaana meesha soo maahayn, xaggee looga soo dhiibay ninkani? Nin loo soo dhiibay weeye, nin madaxtooyada ka shaqeeya oo Villa Soomaaliya, waana loo soo dhiibay. Ama markaas ha soo geliyo ama mar hore ha soo geliyo, ee aabbo waxay leedahay waa Mahad Salaad iyo Xasan Bije Kumar. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay ka takanay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi qaraxyadii waa ku yaraadeen, Shabaab laguna darir. Miyaad aragtay? Miyaanay sidii u joogin? War wixii la raba laysuma sheegi karo. Baraha bulshada maxay u sheegi waayeen? Sawtii laga mamnuucay inaysan tanoo kale soo tabinin. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Maareeye oo baarlamaanka kale. Maxaa baraha bulshada u sheegi waaye? Maxay idaacaduhu u sheegi waaye? War Cabdulla, ninka la dhihi jiray Cabdalle Muumin, maxaa loo xiray? In waxaa la sameeyo aanan la tabinin soo mahayn, soo mahayn. Marka anugu ma garanayo afgaroocnimada noocaasa iyo ismaahinta noocaasa. Waxaa ama si toosa looga hadlaa ama waa la aamusaa. Waxaan rabaa haddaba in laga daba tagaba la doonayaa arrintan. Haa, guddiga difaaca nimankii la iigu tilmaamayey ee baarlamaankeen arkayey ee Dhagaygeelle iyo ninkii reer waqooyiga ahaa ee timaha jilcana ay ka shaqaynayaan, difaacna maahan, gobna maahan, gobna wax kama yaqaanaan, cadaaladna uma dhowa. Sidaa darteed dad firfircoon waa in baarlamaanka laga keeno oo u qalma guddiga difaaca. Horta intase Aadan Madoobe iyo Macabshirayste iyo Sacdiye Harwaq Harwaq Frimbi inta ay joogaan, u malayn maayo guddi xalaal ah inuu ka soo baxayo. Haddii naxaan jiro, haddii ciidankaa laga daba tegayo, kow horta labada nin hala soo xiro ee taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka hala soo xiro. Ciidankii inta la rigeeyey weliba la ureynayay ela dhaqsada dhaqsada, sida ciidamo dhibow hadda gelaya. Dhibow waa ciidan intaan jiray, dhibow loo soo garaacay ee safka la soo geliyey ee loogu talagalay ciidamada. Marka ugu horeysa labadii taliya horta waa in la soo xiraa si arrintan raadkeeda looga daba tagaa. Waa in sidaa loo raadiyaa markaa ilaa ay Mahad Salaad iyo Xasan Fijay Kumaan iyo Imaaraad dabada geliso. Guddi xalaal ah waa inay yimaadaan. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, niman yahow, yaanan sii badine, laakiin waxaad yeeshaan guddiyada la dirayo marka hore guddi futada ka raran oo aan meeshi loogu talagalayba ka rarnayn haddii loo diro, maxaa laga keenaya? Waxba. Huuha bay ku dhamaanaysaa, huuha dhallinyaradaas. Iyo haddii lay ku ron yahay beesha Biyamaalna, waxaan leeyahay nacabkiina waa taqaanaane, iska dhiciya. Nacle ha ku dhace, nacle ha ku dhace, iska dhiciya. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, war ciidanku waa ciidankeenii, war dalku waa dalkeennii, war dadku waa dadkeennii. Doqonina way nagu habsatay, nacla ku dhacay baa nagu dul degtay. Dalkan nabarkan sida looga bogsan lahaa aniga iima muuqato. Godka ay nagu ridaanna saan uga soo bixi doono wallaahi ma aqaano. Sharcigaa la sheegaya lalahaa waxaa laga dhigayaa hubka dadka oo dood disho loo soo dhiibay. Alle naclad alle kugu ridhaha. Yaa la rabaa in hubka laga dhigo? Inta gobtaaha la doonayo in hubka laga dhigo oo anyaanyufka iyo doqonta iskugu haro oo yaa lagu aamini karaa? Maxasanaa lagu aamini karaa hub? Maxasanaa dowlad xor ah, Dowlad nadiif ah, dowlad dadka hanan kartaa, dowlad nabadda hanan kartaa, dowlad la aaminsan yahay markii la helo ayaa hubka dadka laga dhigi karaa, dowladdana lagu wareeji karaa. Ma dowlad baynu leenahay? Halkaasaan kusoo kobaya hadalkayga, waxba yaanan sii badine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.